Jabhadda Xuutiyiinta ee ka tirsan qaybo badan oo dalka Yemen ah, isla markaasina taageero xooggan ka hesha dalka Iiraan, ayaa waxay sheegeen inay weeraro iyo duqeymo kala duwan ku qaadi doonaan bartamaha dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii sida ay sheegeen ay fashilmeen ujeedooyinkii laga lahaa xabajoojintii u dhexaysay isbahaysiga Sacuudiga iyo Xuutiyiinta Yemen. Isbahaysiga Sacuudiga oo hogaaminayo jabhadda Xuutiyiinta ayaa hore ugu heshiiyey xabajoojin socotay muddo 6 bilooda, taasi oo ku ekeyd 2dii bishii Oktoobar 2022-ka, iyadoo wixii muddadaasna ka dambeysay ay socdeen wadahadallo iyo dadaallo la doonayay in lagu soo cusboonaysiiyo xabajoojintaasi. Balse kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inaanay wax natiijo ay ka soo bixin dadaaladaasi lagu doonayay in lagu cusboonaysiiyo xabajoojintaasi. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay jabhadda Xuutiyiinta ee sidoo kale toolo loo yaqaano Ansaarullaahi ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Sacuudiga iyo xulafadiisu ay dana gaar uga faa'iidaysteen xabajoojintii labada dhinac u dhaxaysay oo ay ka shaqaysay Qaramada Midoobay, kadib markii xulafada Sacuudigu sii xoojiyeen go'aaminta iyo xayiraadda lagu hayo dalka Yemen, taasi oo sababtay inay ka dhashaan dhibaatooyin kala duwan oo saameyn xun ku yeeshay dadweynaha rayidka ah ee dalka Yemen. Waxaana jabhadda Xuutiyiintu ku hanjabeen inay weerar ku qaadi doonaan bartamaha dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, maadaama lagu guuldareystay in waddanka Yemen laga dulqaado xayiraadaha saaran. Waxaana Xuutiyiintu sheegeen inaanay hadda aysan fursad kale oo u bannaan u ahayn inay dib u bilaabaan weerarada ka dhanka ah xulafada Sacuudiga hogaaminayo. Jabhadda Xuutiyiinta ayaa hore ugu dalbaday xulafada Sacuudiga in xayiraadaha laga qaado dalka Yemen, gaar ahaan in loo oggolaado inay shaqaalahooda dib u bilaabaan dekedaha iyo meeradaha ganacsiga ee ku yaala deegaanada dalka Yemen ee gacanta ugu jira ururka Xuutiyiinta. Waxayna sheegeen inaan waxba laga qaban codsiyadaasi, sidoo kale toole aan la fulin heshiisyo ku jira xabajoojinta ay labada dhinac hore u kala seexdeen, sidaas darteedna ay wixii hadda ka dambeeya go'aansadeen inay weerar ku qaadaan dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Isbahaysiga Sacuudiga hogaaminaya dagaal ku qaaday dalka Yemen sanadkii 2015-kii, kadib markii halkaasi ay qabsadeen jabhadda Xuutiyiinta ee taageerada ka helaysa dalka Iiraan. Waxaanay dagaaladaasi sababeen burbur xooggan oo soo gaadha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Yemen. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.